Shirka qaran ee wadada soo kabashada iyo iskudubaridka dhismaha adkeysiga Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug ayaa ku guuleysatay nabadeynta beelo walaalo ah oo ku dhaqan deegaanka Jiide iyo Balihowd ee gobolka Galguduud. U qaybsanaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay dood wadaag ah faa'iidada Soomaaliya ugu jirta deyn cafinta. Amiirka dowladda Qatar ayaa sheegay in arrinta Gaza aysan ahayn mid qusaysa Israa'iil oo keliya. Warkii oo fidsan. Shirka wadada soo kabashada iyo adkeysiga Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faafinta warkaasi waxaa inoo haya Cabdiqaadir Fantastic.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah uga daahfurmay shirka qaran ee wadada soo kabashada Soomaaliya, dardargelinta isku dubaridda dhismaha adkeysiga, oo ay soo qabanqaabisay mashruuca ka soo kabashada xasaradaha ee Soomaaliya, oo ay wadajir u fulinayaan wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta, islamarkaana uu maalgelinayo Bangiga Adduunka. Wasiirada maaliyadda iyo qorsheynta Biixi Iimaan Cige iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Cabdiraxmaan Beene Beene oo ay weheliso madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina. Wasiirka qorsheynta ayaa ka hadlay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay in xal loogu helo arrimaha u adkeysiga aafooyinka.
Waxay wajahaysaa, sidaad ogtihiin, dhibaatooyin aada u tiro badan oo aafooyinkii daadadka, aafooyinkii abaaraha iyo waxyaabaha hadda socda ee abaartii aa ogeydeen markaan hadda imaanaynay iyo sanadkii sanadihii ugu horreeyey mar kastaba soo noqnoqonayay oo aada iyo aadka u badan. Hadda waxaan ku dhex jirnaa floods oo aan la cabiri karin saameynta iyo dhibaatada ay u geysteen dadka Soomaaliyeed, oo aada ogtihiin markii horeenta hal meel markii mushkilo ka dhacday way sahlaneed in loo gurmado, laakiin sida baaxadda leh ay u saameysay dhulkii Soomaaliyeed xooggoodii, especially from Jubbaland kasoo bilaabo South West ilaa iyo Hirshabeelle.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa xusay in dowladdu ay diiradda saareyso dhismaha hay'adaha dowladda, taasi oo xal u noqon karo nuglaanta bulshada.
Today, Somalia is truly in a challenging place where frequent shocks create ever-increasing poverty and vulnerability in the country. A more effective disaster risk financing and challenging and enhancing fiscal resilience is more crucial than ever to address these challenges. Our country's history of recurrent droughts, floods, and other climatic adversities call for a robust financial strategy that not only address
Madaxa Bangiga Adduunka ee Soomaaliya Christina ayaa hay'adaha dowladda ku ammaantay kabashada degdega ah ee ay sameynayaan, waxa ayna xustay in Soomaalida awood u leeyihiin dhismaha hay'ado sal adag muddo kooban, taasi oo meesha ka saareyso nuglaanta qaybo badan oo bulshada ka mid ah.
And I think in the case of Somalia, specifically how to access climate financing. The third reason, and I think this is really the most important thing, is that there is a sense that things need to change, right? We know Somalia is hit over and over again by crisis. We know that last year, over the last 2 years, the international community responded with a sharp scale up of humanitarian aid. The World Bank provided the government with the financing for the first on-budget financing and led the response at scale.
Sidoo kale, saddex mas'uul ayaa maanta wadajir u soo bandhigay qorshayaal u diyaarinta dhibaatooyinka amniga cunnida. Qorshaha ayaa sharaxaya sida si firfircoon loola socon lahaa khataraha cunno yarida iyo nafaqo xumida, waxa uuna faahfaahinayaa batroolka si tallaabo tallaabo ah iyo waqtiyada isku dubaridka, maalgelinta dheeraadka ah iyo tallaabo hor leh looga jawaabayo soo ifbixidda iyo dhibaatooyinka waaweyn.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug ayaa ku guuleysatay heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay deegaanada Lajiide iyo Balihowd ee gobolka Galguduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Xuseen Cali Xuseen.
Shirkan oo lagu dhamaystirayay heshiisiinta beelaha degan deegaanada Lajiide iyo Balihowd oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa waxaa maanta lagu qabtay deegaanka Balihowd ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo ujeedkiisu ahaa dhamaystirka nabadda iyo isdhexgalka deegaanada Balihowd iyo Lajiide ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Gurceel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada. Qaar ka mid ah nabadoonnadii labada dhinac ee shirkan kasoo qayb galay ayaa soo dhaweeyey nabadda iyo isdhexgalka bulshada, iyagoo ka sheekeeyey muhiimadda nabadda.
Yaan laga warwareegin nabadda qaayaha leh maanta la gaaray. Ninka nabaddiidka ee jebiya ee carqaladeeya ee reer Lajiida iyo reer Ballahawda, dadweynuhu maxaan isku ognaa? Maxaan u naqaanaa? War ninkaas maxaan u naqaanaa? War ninkii nabadgelyadan carqaladaynaya maxaan u naqaanaa? Dowla ogaada, waa Shabaab, waa inaad naga qabataan.
Shirkan maanta aad iyo aad dadka jooga aad iyo aad bay farxad iyo bogaadin bay maanta meeshan ugu yimaadeen. Innagana maanta lama tilmaami karo farxaddeenna, waa ku qanacsannahay.
Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa, meeshaana waxa eed wax yaraa lagu turxaan bixinaye, waddankan waddan nabadu ka jirto oo dadkan dad walaalaho waa inta xoogaa mirif yar oo dhex martay Ilaahay ka dhex saaro ahay. Ilaahay inuusan ku soo dhex celin turxaan bixin yaray ahayd. Dadku yaysan u arag in meeshaan gogol nabadeedoo hadda kow aheed ma ahan. Gogol waxaa weeye turxaan bixin ahoo bulshada la isku dhex galayo, way isdhex galeen, qofba qof uu raacay. Ilaahay mahadis weeye.
Hadda qof kastaa wuxuu u baxsanayaa inuu nabadda ka hadlo. Marka Ilaahay baan uga mahadinaynaa raggii ka soo shaqeeyey iyo ragga hadda ka shaqaynayabana waa ku mahadsan yihiin. Haruub waxaa la yidhi ninkii lisay la yaqaan, nin kastaaba ha sido. Dagaalkan rag badan soo galay oo hadda badidiisi maqan yahay, qaybina joogto. Ilaahay mahadi weeye wixii aan gallay hadday heerkaa gaareen. Ayagana waxaan leeyahay qoladan joogta oo hadda hawsha qaadatay nabadda sii wada, deegaanada idinku dhowdhow oo kale sii wada.
Xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan oo ka mid ah mas'uuliyiintii kasoo qayb galay shirka dib u heshiisiinta ayaa ku baraarujiyey bulshada deegaanka muhiimadda wada noolaanshaha dadka, iyadoo halkaas laga soo jeediyey qodobadii shir ka soo baxay.
Waxaan rajaynaynaa markhaatina ka nahay in halkan lagu heshiiyey in marka laga wada shaqeeyo intaas qalbiga laga sheegay. Kolley midhaa in duceeyaan naloo qaban doonaa, dadka ku ducaynayaan noogu duceeyaan Ilaahay inuu taabageliyo, inta kalena lagala shaqeeyo. Ka maamul ahaan intii karaanka yagu yahay waa dadaali doonaa.
In ay si wada jir ah u soo dhoweeyeen shirkan dib u heshiisiineed labada beelood. 2, in la xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada. 3, in la fududeeyo isdhexmarka dadka. 4, in la dhiso guddi ka shaqeeya nabadda iyo wargelinta dowladda. 5, in dowladdu qaadato doorkeeda amni.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Mudane Axmed Cusmaan Aadan ayaa soo xiray shirka, isagoo sheegay taariikhda la qabanayo shirkii u dambeeyey ee lagu soo afmeeri lahaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada deegaanada Lajiide iyo Balhawd.
Shirkaanoo ahaa shir nabadda lagu xoojinayo, fidnadu in laga hortaga iyo in laga daba taga in laga hortagay ku fiican tahay. Ilaahay ha noo barakeeyo. Waxaan leeyahay wixii dhibaataa ee Ilaahay ha naga dulqaado. Reer Lajiide iyo reer Ballahawd, maanta aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo aad u hadasheen ee aad uga qayb qaadateen nabadaynta deegaanka. Insha Allah waxaana noo ballana February haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley maalinta dib baan ka soo sheegi doonaa sanadka cusub inaan shirkan shir ka weyn oo ka ballaaran iskugu imaan doono oo maaragtay ka dhexeeya Degmada Gurceel iyo Xeraale deegaanka lagu qaban doonana uu noqon doono La Jiida.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, La Jiide.
U qaybsanaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa ka qayb gashay dood faa'iidada Soomaaliya ugu jirta hanaanka deen cafinta. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Nuur Maxamed Johannes.
Kulankan dood wadaagga ah oo ay ka qayb galeen qeybaha bulshada kala gedisan, ardayda jaamacadaha, ganacsatada, wakiilada bangiyada madaxa bannaan iyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabisay Member, iyadoo lagu soo dhoweynayay diyaargarowga ku dhawaaqista deen cafinta Soomaaliya ee toddobaadka soo socda lagu wado in si rasmi ah loogu dhawaaqo. Doodwadaaggan oo ay su'aalo ku wajahan maxay Soomaaliya uga dhigan tahay deen cafinta mustaqbalka dhow ayaa waxaa marti ku ahaa islamarkaana su'aalo lagu weydiinayey maamulaha guud ee Bangiga Adduunka ee World Bank ugu qaabilsan dalkeena Soomaaliya, Christina Svensson, oo iyadoo ka jawaabaysay su'aalaha ku wajahan isbeddelka Soomaaliya ee xagga kaabayaasha dhaqaalaha kadib deen cafinta Soomaaliya toddobaadka soo socda.
So I had a very good discussion at the mini bar right now, and I really appreciated the engagement with the private sector, with civil society, with academia. It was very, very interesting debate, and the debate was precisely about what is Somalia going to look like after debt relief? What will be the change? So Somalia with debt relief, we go from a debt of close to $5 billion in 2018 to about $600 million after next week, when Somalia will achieve HIPC completion point. So that means that all their multilateral debt and quite a lot of their bilateral debt will be forgiven.
Qaar ka mid ah wakiilada ganacsatada, aqoon-yahanada iyo ardayda ka qayb galay barnaamijkan doodwadaagga ah ayaa ka faa'iidaystay jawaabaha su'aalaha ay weydiinayeen Christina. Yaasiin Maxamed Cibaar, madaxa ururka bangiyada Soomaaliyeed, Maxamed Xaaji Ingiriis oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, iyo Maxamed Xaaji iyo Profesor Yaxye Caamir iyo qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha oo hadallo ka jeediyey ayaa dhammaantood soo dhoweeyey hanaanka deen cafinta dalka, iyagoo muujiyay inay u arkaan fursad dhinaca horumarka dalka ee dhinaca arrimaha bulshada, siyaasadda iyo awoodda dowladnimada iyo maamul wanaagga.
Run ahaantii horta Soomaaliya markii la dhaho wax weyn ayay uga dhigan tahay, sababtoo ah in deynta Soomaaliya laga cafiyo waxaa u arkaa inay tahay guul. Sida la rajeynayana December oo la cafin doono. Anagana aad iyo aad ay farxad noogu tahay, waxaan ku dareemayaa farxad aad iyo aad u weyn.
Horta deyntaa muddo dheeraa nala ku lahay. In deyn lagaa cafiyo waa fiican tahay. Adiga shaksiga hadda haddii deyn laguu leeyahay, waxaa jeceshahay in lagaa cafiyo. Cafiskaas waxay keenaya marka waxyaabo badan oo xirnaay oo maalgashi oo kale dadku maalgasho lahay, oo hadda markii January la gaaro 1 bilyanaa nala siinaa. Waxaan ku talinaa bilyan lacagtaas nala siinayo ina consumption loo isticmaalo ee lagu dhiso jidad ama kaabeyaasha dhaqaalaha, buundooyin, kanaalo, wax lacagtaas soo celin karo, ilaa waa deen cusub lafteeda.
Kulanka oo looga dooday maanta deyn cafiska iyo kadib caqabadaha iyo fursadaha jiray intaba looga dooday, fursad aad iyo aad u weynay ahayd. Waxaan kaloo rajeynaya insha Allahu tacaala in laga faa'iideysto in badan oo ka mid a Soomaaliyana asbuuca dambe haddii ay gaarto completion pointiga ama barnamaadka deyn cafiska, waa guul waddanka usoo hoyatay.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka.
Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa soo gabagabaysay shirkii dib u eegista istiraatiijiyadda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Shariif ayaa faahfaahinta warkaani inoo haya.
Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ayaa maanta soo gabagabeeyey shirka dib u eegista istaraatiijiyadda iyo qorshaha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Shirka oo socday labadii cisho ee lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa si weyn looga dooday istaraatiijiyadda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, halka kasoo qaybgalayaasha ay kusoo bandhigeen aragtidooda ku aadan qorshahaasi.
Wixii halkan looga hadlayay runtii waana taabteen, wax badana naga halaysan, wax badan oo noo wanaagsan isaga dheelnay, wax badan oo qabsanaan ku dheelnay. Waxaa ka mid ahay waxyaalaha maanta runtii anka xunahoo naga waxa dhib naga gaaray museumkayna, madxafkeena weyna gaaray. Anugu intaan dowladdu Cabdullaahi Ciise, Allah u naxariista, ayaan tegi jira madxaf. Waxyaalihii aan ku arki jirnay meel kasta waa tegi jirnay, aada u fiicnay runtii. Nasiib wanaag maanta waxaan hayaa diiwaankii madxafka wixii yiila ay ku yiileen. Suuqaan ka soo helay islaan sokor ku duuba haysa ayaan kanoo lagu duubi rabaa, ya Allah, islaanta uga soo fujiyey, xoogaa lacagaa siiyey nushayaa hadda. Markii madxafkayn oo maanta soo baxay waan rabaa inaan u geeyo, laakiin waxaan idhi waxay ku qiimo badan tahay iyadoo leesla wada joogo in la dhiibo oo qof la ark tusaale oo noqdo, qof la ay keento.
Gebagabadii shirka ayaa nuxurkii ka soo baxay waxaa soo koobay Alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen, madaxa guddoomiyaha Akademiyadda Cilmiga iyo Dhaqanka Soomaaliyeed.
Labadii cisho wakhti howl badan baan soo qabannay. Ujeeddadii lahaa iyo talooyinkii lidinka filayey waa ku darteen. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka ka soo qayb galay aad bay u mahadsan yihiin. Wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dhaqanka ka shaqeeya iyaguna ka soo qayb galay labadaa beri u dhabar adeygay aad baa u mahadsantihiin. Shaqaalaha akadeemiyada ee barnaamijka si uu suurto galo hal bil ka shaqeynaya wax la mida ee aad bay u mahadsan yihiin. Kooxda tiimka UNESCO ee Ayeeta iyo Judy ay iyaga maanta nagala joogeen presentationka ay samaynayeen aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dhaqanka Soomaalida waanu midaynaynaa, waan hormarinaynaa. Idinkana UNESCOna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa aad iyo aad Soomaalida gacan wanaagsan u siiyaan.
Istaraatiijiyadda dhaqanka Soomaaliyeed iyo qorshe howleedka la xiriira ayaa la rumaysan yahay in ay hagi karaan soo nooleynta dhaqanka Soomaaliyeed in si weyn markaasi ugu qayb qaadato nabadda iyo dib u heshiisiinta. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya jaamacadaha dowladaha Islaamka ayaa lagu qabtay dalka Bakistan. Maxamed Kaskey ayaa warkan ka soo diray Bakistan.
Wafdi ka socday jaamacadaha kale ah Jaamacadda Ummadda iyo weliba Jaamacadda Banaadir, ayna horkacayeen labada guddoon ee ugu sarreeya labada jaamacadood, Brofesor Xasan Cismaan Gacal, rektarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo weliba Brofesor Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidaye, rektarka Jaamacadda Banaadir, oo maalmaha ku sugnaa magaalada caasimadda oo ah dalka Bakistan ee Islaamabad, ayaa ka qayb galay kulan muhiim ah kaas oo ay isugu yimaadeen golaha jaamacadaha Islaamka. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Islaamabad ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka iskaashiga iyo horumarinta xiriirka teknolojiyadda ee dowladaha Islaamka, oo markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano COMSED, kaas oo ah urur hoostaga ururweynaha iskaashiga dowladaha Islaamka ee loo yaqaano OIC. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iyo weliba sidoo kale iskaashiga ka dhexeeya jaamacadaha dowladaha Islaamka ee qeybta ka ah ururkani. Dhanka kale, kusimaha safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, Mudane Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, oo ay weheliyaan labada ragtar ee jaamacadaha Ummadda iyo weliba Jaamacadda Banaadir, ayaa la kulmay madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga ah ee Islaamka ee magaalada Islaamabad, oo ah jaamacadda dhigtaan arday badan oo Soomaaliyeed. Kulankan ayaa intuu socday waxaa xoogga lagu saaray arrimaha waxbarashada iyo siduu xiriir u yeelan lahaayeen jaamacadda caalamiga ah iyo weliba jaamacadaha dalka Soomaaliyeed. Mudane Shirwac, kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, ayaa madaxweynaha Jaamacadda Caalamiga ee Islaamka kala hadlay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata haatan jaamacadda, isagoona islamar ahaantaana ku ammaanay sida wanaagsan ay maamulka guud ee jaamacadda ay u soo dhoweeyeen ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho doonka ahi. Dhanka kale, madaxweynaha Jaamacadda Islaamka ayaa sidoo kale aada uga sheekeeyey taariikhda Jaamacadda Caalamiga Islaamka ee magaalada Islamabad, isagoona xusay inuu aada ugu heelan yahay ardayda jaamacadaha iyo guud ahaan bahda waxbarashada Soomaaliyeed siduu garab u siin lahaa. Maxamed Kaskey, warbaahinta qaranka, dalka Bakistan.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa Muqdisho ku qabatay shir wadatashi oo ah hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta. Aamine Xaaji Xuseen ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Shirkani wadatashiga ah ayaa looga hadlayay hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta, waxaana soo diyaarisay Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka dalka xukuumadda Soomaaliya, iyadoona xeerka hindi sharciyeedka ee wasaaraddu usoo bandhigtay Guddiga Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Agaasimaha waaxda haweenka ilaalinta caruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Deeqo Ugaas, ayaa sheegtay in sharcigani muhiim u yahay da'yarta.
Muhiimadda
Uu sharcigan leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay caruurta Soomaaliyeed ay helaan maxkamada u gaara iyo garsoorayaal, sidoo kale maaragtay sidii looga weecin lahaa xabsiyada.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka, Axmed Ismaaciil, ayaa ka warbixiyay ujeedka shirka.
In aan marka hore wanaajino ama maaragtay aanu kor u qaadno wada shaqaynta ka dhexaysa guddi hoosaadka qaabilsan cadaaladda iyo maaragtay arrimaha garsoorka u qaabilsan baarlamaanka, golaha shacabka iyo wasaaradda cadaaladda, oo runtii ay noqoto wada shaqaynteennu mid intan kasii fiicnaata. Kulanka ujeeddada labaad ee runtii aynu isugu nimidna waxa weeye, wasaaradda cadaaladdu sidaa ogtihiinba waxay ka shaqaysaa shuruuc, oo inta badan waxa ay ka shaqaysaa waxa weeye sharciyada waddanka ama.
Xildhibaan Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Samson Maxamed Cumar Gobson oo ah xogayaha guddiga cadaaladda, diinta iyo awqaafta Golaha Shacabka ayaa waxay ku bogaadiyeen Wasaaradda Cadaaladda hindi sharciyeedkan ay soo bandhigeen.
Daayarta xuquuqdeeda iyo daryeelka ay leeyihiin si wanaagsan loo qeexo, sharciyada waddanka iyo xeerarka loogu qeexo, lana ilaaliyo, la badbaadiyo, waxay horseed u tahay ummad caafimaad qabta in aan soo saarno, dabadeedna hoggaan wanaagsan iyo ummad hiigsi iyo han wanaagsan leh inay kasoo baxda meeshaas. Marka anigoo guddigaas xubin ka ah oo runtii arrintaas waana bogaadinayaa, waana arrin fiican.
Sharcigana waxaan ku ballan qaadaya aniga gobsanaha, maadaama dhowr jeer aan ka dhawaajiyey in dhibaatooyinka dadka lagu haayo xabsiyada lagu haayo ay ka kowhaayeen caro yaryar ah iyagoo oon qaangaadhin, diiniyana aanay ahayn in waqtigaas aan lagu qaadin xeer ay ku xiran yihiin oo lagu doodayo. Runtii aniga si weyn bay ii qusaysaa, waana loolankayga iyo dagaalkaygaba anigoo wata baa sharcigan meel marin doonaa.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, Xasan Macalin Maxamuud, ayaa sheegay in wasaaraddu ay ka shaqeyneyso sidii baarlamaanka u ansixin lahaayeen hindi sharciyeedkan cadaaladda da'yarta. Waxa uuna xusay in xaquuq ay leeyihiin da'yarta, isla markaana ay ka shaqeynayaan meelmarinta sharciga cadaaladda da'yarta.
Hindis sharciyeedka maantana hor yaallaahu oo aad aragtaan waxa waaye sida ku magacaaba waa hindis sharciyeedka cadaaladda da'da yar ee Soomaaliyeed. Madkhalkii aan ka geli lahayn wasaaraddu ka geli lahaydna waa guddiga guddi hoosaadka maantana hor fadhiya. Runtii waana ku mahadsantihiin. Da'yarta runtii xuquuq ayay leeyihiin.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.
Aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo bandhigay daraasad ay ka sameeyeen hanaanka dhaqan-dhaqaale ee dalka. Sumeeye Cabdiqaadir ayaa faahfaahinta warkani inoo haysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay aqoon iswadaarsi sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee loogu magac daray ISOS ee 2023 oo uu soo qabanqaabiyey Macadka Darasaadka Soomaaliyeed ee ISOS. Aqoon iswadaarsigani wuxuu socon doonaa muddo 3 maalmood ah. Waxaa si wadajir u martigelinaya jaamacadaha Muqdisho, Banaadir iyo sidoo kale Hormuud, waxaana ka qayb qaadanaya aqoon-yahano iyo sidoo kale cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, bulshada rayidka ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada Soomaaliyeed. Aqoon iswadaarsigan waxaa lagu soo bandhigi doonaa dhowr iyo 20 daraasadood iyo dooda ay soo gudbin doonaan cilmi baarayaal kala duwan. Cilmi baarisyada lasoo bandhigi doona waxaa ka mid ah xaaladda daadka, fatahaadaha iyo tallaabooyinka maareynta, cilmi baarista iyo kaalinta laga sugayo jaamacadaha, maareynta ilaha biyaha iyo xoojinta ka faa'iidaysi dheelitiran, cilmi baarista af Soomaaliga iyo suugaanta ee marxaladaha dalka, horumarinta waxbarashada iyo furtaaminta culaysyada, sooyaalkii bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan dhinacyada taariikhiga, aqoonta, abaabuga iyo sidoo kale ilaalinta dhaxalka. Sidoo kale waxaa jiri doona daraasado ay ardayda jaamacaduhu soo bandhigayaan oo iyana dhowr iyo 20 daraasadood ah. Mas-uuliyiinta goobta ka hadlay xafladda furitaanka aqoon iswadaarsiga ee sanadlaha ah ayaa ka mid ahay mas-uuliyiinta jaamacadda Hormuud, Banaadir iyo Muqdisho, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladeed iyo xubno ka socda bulshada rayidka. Barnaamijkan ayaa waxaa daafuray agaasimaha Macadka Daraasaadka Soomaaliyeed, Ustaad Mustafa Cabdulaahi Fayruus, oo faahfaahin dheeraad ah siiyey bulshada kasoo qayb gashay xafladan.
Waxaa lagu soo bandhigi doonaa aqoon isweydaarsigan sanadlaha 10aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ee daraasado kala duwan oo aqoon-yahanadu ay soo jeedin doonaan, ilaa dhowr iyo 20 daraasadood taabanaya arrimo kala duwan oo aqoon nolosheenna saameyn ku leh ayay ka hadlayaan, ay soo bandhigayaan.
Sharaf weyn bay noo tahay saddexdaa jaamacadood inaanu isugu nimaadno barnaamijkan oonu iska kaashanno. Far keliyii fool ma dhaqdo. Waxaan rajaynayaa insha Allah sidii halkan horeyba looga sheegay jaamacado kalena insha Allah inay nagu soo biiraan sanadaha soo socda oon iskaashanno, aanu maaragtay sii xoojinno. Meel bannaan weeye, waad ogtihiin dalkeenna haddii aynu muddo soo wadnay waxbarashadii oo dadkii aynu tacliin soo siinaynay, bulshadii aanu soo adeegaynay, waxbarashadiina cilmi baadhistii maanta la daraasaad Soomaaliya, maha daraasaad Soomaaliya 10 sano ayuu soo waday, laakiin haddana waxaa la yidhaahdaa afaan ole fari kama qodna.
Manhaj midaysanaa nagala rabaa. Jaamacadaha maxaa laga rabaa? Brofesorada halka waa joogaan, jaamacada madaxda waa joogaan. Waxaa nagala rabaa meesha manhaj midaysan oo jaamacadaha Soomaaliya oo dhan ardada Soomaaliyeed ay wada dhigtaan oo ku saabsan Somali studies, daraasaadka Soomaaliya oo taariikh aragti midaysan ee taariikheed iyo bulshadeed iyo af Soomaaliyeed.
Cilmibaarista waxbarashada uma gaar ahan oo keliya education sectorka. Waxbarashadu waa horumar si guud. Cilmi baaristu meelo ay muhiimad u leedahay oo weli ku baraarugsayn way iska jiraan, private sectorkaba ha ahaato, laakiin wax weyn oo macno sameynaa waxa waaye ciddii ehelka u aheed oo ah waxbarashada inay iyada bilowday.
Maanta waddankeena halka uu maraayo aadan uga wada qayb aan uga warqabnaa, hawl sahlan ma aha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn oo hadda nahaya oo isbeddelka cimiladu ay saameeyeen, waxaan aada u rajeynayaa inay daraasaadka iyo cilmi baarista qayb ka mida uu noqon doono si xal waara loogu helo.
Jaamacad micno leh ma yeelanayso haddaanay lahayn qayb cilmi baaris ah. Tayeynta jaamacadaheenna waxay ku xidhan tahay, ama jaamacad kastaba waxay ku xidhan tahay qaabka cilmi baaristeeda ay tahay.
Cilmi baaristu marka waxa weeye lasoo koobo, marna mushkilad baa waxa weeye qabsanaysa, markaasaa xal u raadinaysaa, marna adaa mushkilad bulshada dhexdeeda ka raadinaya. Mushkiladdii markaa heshid oo si labadaba u heshidna waa in akhris badan samaysaa.
Aqoon iswadaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista Soomaaliyeed waa madal joogto ah oo u taagan kobcinta aqoonta iyo dhisidda bulshada cilmiyeed. Sumeeye Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Amiirka Qatar ayaa sheegay in arrinta Gaza aysan ahayn mid u taalla Israa'iil oo keliya. Amiirka dowladda Qatar Amir Tamiim bin Xamad Al Thani ayaa talaadadii sheegay in marinka Gaza uusan ahayn arrin amni oo Israa'iil ay leedahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli uu furitaankii shirkii 44aad ee Golaha Iskaashiga Khaliijka uu ka furmay caasimadda Qatar ee Dooxa. Shir madaxeedka Golaha Iskaashiga Khaliijka ayaa ku soo aaday iyadoo ay socdaan weeraro cirka iyo dhulka ah oo Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza, kaas oo galaaftay ugu yaraan 15,899 Falastiiniyiina iyo in ka badan 42,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay maamulka caafimaadka ee marinka Gaza. Dhimashada Israa'iil ee weerarka Xamaas ayaa gaartay 1,200 sida lagu sheegay tirooyinka rasmiga ah. 43 shir madaxeed oo Golaha Iskaashiga ayaa la qabtay tan iyo markii la aasaasay Golaha Iskaashiga Khaliijka sanadkii 1981-kii. Wadamada ururka Khaliijka ayaa ka kooban Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuwait iyo weliba Camaan. Caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaashaan jecelnahay oo caawa naga intaa warkaan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.